Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Ururka lixaad ee Gorgor, guutada 18aad ee Gorgor, xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane ra'iisul wasaare.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dadweyne kale. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ah dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka sidii ay u bilaaban lahayd, islamarkaana ugu dhiirigelin lahaa dowlad goboleedka Galmudug inay bilowdo, iyo sidii u ogaa lahaa baahida dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku dhaqan, baahiya ay qabaan si wax looga qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaaga, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, nagu soo booqato waqti ku habboon. Waxaan ku leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow mar kale, in badan ku soo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aad iyo aad loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaaddo, na soo gaarto. Talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah, inaad Galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimaddeeda iyo u leedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysi oo noo dambeeyaan, waxaan ku leenahay, ra'iisul wasaare, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Dadka reer Galmudug oo dhan rabitaankooda ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo u mahad celiyey dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen Dhuusamareeb ayaa xusay inuu ka shaqeynayo sidii loo dardargelin lahaa bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kulamo wada tashina uu la yeelan doono shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wadatashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay. Dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.